Waxaa maanta xilkii si rasmiya ula kala wareegay mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo usoo magacaabay wasaaraddaasi, iyagoo xilkii ay ku wareejinayeen wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Doctor Muuse Qaasin iyo wasiirkii xigeenkiisii. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Imperial ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, salaadiin, haween, dhalinyaro, marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo dardaaran u soo jeedisay wasiirka cusub ee wasaaradda iyo ku-xigeenkiisa ayaa dardaaran u soo jeediyey, Ilaahayna uga baryey inuu xilkaasi ku asturo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu kale oo gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee naloo keenay, annagoo ballan qaadayna haddii Ilaahay ka dhigo inaannu si wanaagsan ula shaqayn doono. Weliba gaar ahaan haddaanu nahay gabdhaha wasaaradda, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si wanaagsan oo daacadnimo ah ula shaqayn doono.
Maanta oo wasiir aad tahay ee xukuumadda ka tirsanna, intii in ka badan ayaan wada shaqayn doonaa. Runtii waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan idinku dardaari lahaa wasiirka cusub inaad dhiirigelistaan ganacsatadeenna waddanka aaminay, inaad dal iyo dibadba, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba dhiirigelisaan, inaad u ilaalisaan ganacsigooda, inaad kala xadaynta iyo nidaamka u hagaajisaan. Wasiir Xuseenna waxaan ku kalsoonahay inuu hawshaa iyo hawl ka badanba halkaa ka qaadi doono. Waqtiyadii laga midka ahaa dowladdii Soomaaliya, Xuseen waxa uu ka mid ahaa mararka qaar ardaydii wax baran jirtay. Waqtiyo aanay cidiba ka sarrayn baa jirtay, Xuseen uu kaalinta koowaad geli jiray. Waxaan maantana ku rajaynayaa inaad wasiirada kaalinta koowaad u gashay insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aad kaalinta koowaad qaadato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinaa mar walba xukuumaddan Siilaanyo hogaaminayo oo ah xukuumaddii dhallinyarada, xukuumaddii horumarka, xukuumaddii isbeddelka intaba aad.
Runtii sunnaha dowladnimo waa mid maxay haytay waajib inagu ah in la maro, oo waxa weeyaan maalinba cid ayaa loo magacaabayaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay sida geesinimada leh ee daacadnimada leh ee xilkisnimada leh ee uu qaranka u hogaaminayo, hambalyaan leeyahay madaxweynaha, aniga oo ku hambalyaynaya sida fiican ee uu dalka u hogaaminayo. Waxaan sidoo kale u soo dhowaynayaa wasiirka da'da yar, aqoon-yahanka ah, Injineer Aadan Xuseen Cige, oo aan hubo inuu ka soo bixi doono runtii xilka loo igmaday, sababta oo ah tusaale waxaa idinku filan Xuseen muddo yaroo kooban waxau ahaa afhayeenka madaxtooyada oo dhowaan loo magacaabay, isla bilo gudahood waxa u dallacay wasiir. Sababtaa u dallacay qof walba kolley uu iska garanaya. Qofku waxa weeyaan dee aqoontiisa iyo kartidiisa markuu arkay madaxweynuhu waxa uu kala maarmi waayey inuu xilkii ka dallacsiiyo oo u magacaabo wasiir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkiisii oo iyagu xilka wareejinayey iyo wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa oo xilkii la wareegayey. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Runtii waa howlaha wasiirka waxaan sheegaya in agaasimayaal ku filan ay joogaan oo ay waxaan waan taataabtay un, anigu ma sharxin sharaxoodii iyo documentkoodii iyo waxoodiiba wasaaradda yaalaan, halkaasaad kasii ambaqaadi doontaa. Ilaahayna ha ugu garab galo. Waxaan ku soo dambaysiinayaa runtii shaqaalaha oo aan aada ugu mahadnaqayo, aada iyo aad, shaqaale qiimo leh oo wasaaradda jooga oo dad tiim wanaagsan runtii oo dadkii igu wanaagsanaa ee la shaqeeya ah yaa wasaaradda horta jooga, rag iyo dumarba kala saari maayo. Agaasimayaal ka bilow ilaa iyo shaqaaluhu waa dad isku duuban, waa dad jecel, waa dad wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidii wanaagsan inaad iila soo shaqayseen.
Waxaan nasiib u yeeshay in wasiir ku-xigeen hore aan markii koowaad xilka kala wareego. Markii la ii magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada, waxay ahayd jago bannaan oo ma jirin wasiir ku-xigeen iga sii horreeyey oo hawshii igu soo dhaweeyey, iisii update gareeyey. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Kaysar siduu saaka ii update gareeyey iyo agaasimaha guud dhammaantoodba.
Dowladnimadeenna, nabadgelyada iyo habkaa aynu ku fadhino ee wanaagsan dad ay dhibayso, dad nabadgelyadeennu dhibayso, dad dowladnimadeennu ay dhibayso, Dad horumarkeennu dhibayo, waxay nagu waajiba qof yar iyo qof weyn inaynu meel uga soo wada jeedno, oo inta wax magaratadaana aynu u caqli celinno, inta u kasaysa ama cid kale adeegsanaysana inaynu farta ku fiirno, oo hay-adaha amniga iyo cidda ku shaqa leh aynu la socodsiino ayaa laynooga baahan yahay.
Qof ahaan waxaan ballan qaadayaa in xilkaa qaran ee madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono, isla markaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo ah in hay-ad kasta oo ka tirsan hay-adaha qaranku ay la timaado qorshe iyo jaangooyo cad oo ay ku beegsanayso horumar lagu taaban karo, ummaddana faa'iido leh.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.